Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore, ayaa kormeer ku tegay suuqii hore ee Siinaa oo ku yaala degmada Wardhiigley, kaasi oo markii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ganacsatadii halkaasi wax ku iibsan jirtay ay hoy ka dhigteen ayaa la burburiyey iyagoon waxba ka ogeyn maamulka gobolka Banaadir. Waxaana uu maamulku sheegay inay wax ka qaban doonaan ciddii ka dambeysay. Haddaba ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a shacabkii deganaa guryaha cagafta la mariyey, waxa ayna sheegay in lagu kor iibsaday goobihii ay deganaayeen lana siiyey ganacsato kale.
Sharaftale, meeshaanaan deganin annaga waxaan degnay xilligii Maxamed Siyaad Barre uu baxay, intii ka dambaysa waan deganayn. Cunugaan ku dhalnay ayaa ilmo ku dhalay annagoo saa u degan. Baabuurta gobollada Soomaaliya ka bixi jirtay meeshaan. Meeshaanna waxay ahayd tabakaayooyin oo waxna lagu sariiraha iyo foormiiga iyo lagu sameeya dhinacaas jidkaas 20-ka madaxiisa ahay. Intuna baabuurta gobollada Soomaaliya ka bixi jirtay. Iyadoo saasoo dan guuda haddii la kala tegey, masaakiin danyar ahaan ayaan degnay, waan ku noolayn, waan ku nas qabnay. Dowladdan waxaan ka rabnaa, annagoo Ilaahay weyn inta ka sugaysa iidaan marti u nahay, in nala boobo oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Wardhiigley iyo gabarta guddoomiyahaheed ay inya noo timaado. Wallaahi bilaa talaa ilmihiyaan kala bixi waa baldoosaa laygu keenay, ilmihiyaan kala bixi waa. Intaasoo islaam waa meesha dhooban oo dhammaana sidaa. Marka waxaan rabnaa dowladda waa ku hoos noolnahay, waxbarashaan ka rabnaa, caafimaadaan ka rabnaa, nololaan ka rabnaa, iyadaan marti u nahay intii Allaha weyn ka sukaysa. Waxaan rabnaa in nala tixgelsho, dhulkaan naloo soo celsho, nala dejiyo. Meel aadna ma naqaan, kira iska bix ma karno, baahiyaa nahaysa, annagaa barakaca, annagaa baahan. Dad dowladdaanu hadda mataqaanaa na baahi tirtana weli ma gaarin. Dowladdan Allaha gaarsiiyo. Waa baahannahay, waa gaajaysannahay, waa dilannahay, ilmahaanya ayaa mataqaanaa maanta la barakacshay. Waxaan rabnaa in nala kuu soo celiyo meeshaanyi oo nin kale oo ganacsataa ayaa laga gatay, rag kaloo ganacsataa laga gatay sidaan qabno, rag kaloo ganacsataa oo hebel iyo hebel dhihi karna xataa ayaa lacagta dhiibtaana laga waa garsoma. Waxaan rabnaa inaan annaga inya nala kacsho oo degan oo Soomaaliya oo muslima oo islaana oo dowladda taageersan in inya nala kacsho. Mataqaanaa nin kaloo ganacsataa laga gato waa dhibkan. Dowladdana taas kama rabno, kamana mudnin. Wabilahi tawfiiq, waana ka baxanay.
Walaalaha noo yimid oo maamulka ah, annagu haddaan nahay suuqa Siinaay ganacsatada ka ganacsan jirtay, anigu aan odaga ka ahay, 1973dii aan imid xaafad soo guurta oo suuqa Afoorshaa ka jiray. Suuqa labaad suuqa Dhactuur u ahay, suuqa saddexaad wuxuu ahay Bacadle Xamarweyne u ahay. Intaasoo ay ka kooban tahay, waxaana nahay 13 xirfo oo xirfo walba ay ku jirto dhismaha oo alaabta dhismaha ah, raashinka, moobilyaalka, baqaarada, makiinadaha, dacaska, doorada, digaagga, dhaylaha, jawaanta, wax alla wax intaan ka koobnayn. Waxaa ku jiro maqaayadaha ku jiro, waxaa ku jiro waxaan ku jiro ma leh. Intaas waxaan u dacwoohayn. Waxaan ku xijinay Dhagaxtuur, waxaan ku xijinay ninka la yidhaha Tarsan. Intaas waxayna siiyeen shahaado aqoonsi ay leeyihiin waa suuq. Haddaana dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inay raacdo, laakiin dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu u weyn yahay oo wasaare ku xigo oo barasada baarlamaanka ku xigo oo ku xigo, meeshaan katarabiil ordaa aan aragnay anugu iyo ciida ordaay.
Meeshaan wax badan ayaanu ku ciishoonnay oonu jiifnay oo bacadku nagu dilay dhowr iyo 20 beri. Dhowr iyo 20 beri ayuu maaragtay bacadku nagu dilay. Cagaf ordaysaa noo timid, waana jabiyeen, nama qancinin, ilmihii baanu la bixi weynay. Siyaad Barrena waa aanu deganayn, matoore iyo makiinado alwaaxa jeexaan noogu rakibnaa. Ugu yaraan dhowr iyo toban matooro oo u kala gedisan alxan, makiinadii alwaaxa jeexaysay, makhaayad, maxay ahayday, wax walbaa noogu rakibnaa meeshaan oonu ku noolayn ilaa Siyaad Barre. Aniga ahaan haddaan gaar u sheego, odagaygii baa lagu dilay isagoo waardiyeynaya halkaa geedkaa tallaalka ilaa gurigaa inta ka dhexle ayay makiinad weynu alwaaxa jeexdoo satalabarsiyoona ugu rakibnayd. Mid kale oo nin Jaamac Dheere la yidhaahoo dhintay leeyahay halkaanay ku rakibnayd. Makhaayadaha iyo matoorada alxanka oo dhan intay ku rakibnaayeen, waxaraha iyo digaaggu safkaanay ahaayeen. Gurigaas laga bilaabana boosteejadii baabuurtay ahayd. Waddadu geedkaa sokadiisay ka bilaabanaysay, basaska iyo baabuurtu mari jireen. Geedahan ayay makhaayadaha iyo ay ku ekaayeen iyo guryahanaga dhan iyo garaashyada iyo makhaayaduhu ku ekaayeen. Xabiibo Cawaale iyo Shiino iyo kulli dad iswada yaqaan oo suuqleeyahaan nahay. Sariiruhuna kawaankaa ka xaggay noo ahaayeen.
Oo sariiroley baanu ahayn. Haddii Siyaad Barre dhacay oo dadkanagii lagu dilay oo meesha iyagoo waardiyeynaa lagu dilay, kadib waa dhisannay, waa laga qaxay. Dadku labay u kala duwan yihiinoo dadna way ku habsadeen oo danyarnimay u degeen oo maaragtay degaanay u degeen. Annagana degaanna waanu noqonnay markii dambe. Markii horena dad ku shaqaysta ayaanu ahayn. Iyadoo la ordaayo ayaa naloo imaaday. Niman guddiyaa noo imaadoo waxay yidhaahdeen jidad baa laynoo bixinaa, si xunaa loo degay, lacagay naga aruursheen, degmadii baanu ka soo dhammaynaynaa iyo guddoomiyaha gobolkay yidhaahdeen. Saanu u sugaynay, maalintii dambe cagaf ordaysaanu aragnay. Cagaftii ordaysay markaanu aragnay, war maxay tahay? Waa laydin dhacay noo, waa laydin dhacay. Meeshan danguud bay ahayd. Danguud hadday tahay, waraaqihii Siyaad Barraan haysanaa, kuwii canshuurta hadda dowladdani nagu canshuurayso, guri ahaanta iyo degaan ahaanta noo canshuuraysaan haysanaa. Maxaa idinku dhacay? Maya, annagii guddiga ahaynba waa nalaga korbaxayoo naagtaana dhacday, naagta iyo guddoomiye ku-xigeenkaana dhacay. Way gateen dhulkan, 17,000 ay ku gateen, haddana 27,000 uu marooyaa. Waa la idin dhacay noo dhicid ma taqaanin noo. Qancis ma jiro, hadal ma jiro. Guddoomiye haddaan u tagno oo degmadii tagna nalala hadli maayo. Haddaanu boolis tagno kuma shaqo lihin baa nala leeyahay. Annaga dhibkaasaana haysta, war badan waxba tari maayo. Xabadaa kor iyo hoosna loogu riday oo milatarigii nagu rideen, waa nala xabadeeyey. Meeshaar baa kor iyo hoos meel loo riday ma aqaani la riday. Waanu kala cararno, waanu gabannay. Dhibaatadaasaa annagana qabsatay, welina waxna qanciya waan la ahay. Aniga iyo gabadhan iyo gabadh kale, saddex qof maalin iyo habeen kama dhaqaaqna. Halkaasaan darin dhigtaa, halkaasaan darin dhigtaa. Dadka ugu dhul waaweyn baananu ahayn. Gabadhan makhaayad hooyadeed Xabiibo Cawaale ahayd. Marka sidaasaa jirta, sidaasaa jirta, dhibkaasaana na haysta. Waxaanu doonaynaa dowladda sharafta leh, dowladda sharafta leh, waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh, dowladda sharafta leh waxaan ka doonaynaa inay xaqanaga na siiso. Dhulkaan xaq ku leenahay hadday danguud nooga qaadato. Anu dowlad waa u shaqayn jiray, sharciga dowladdana waa soo maray, waa aqaanaa, askarnimaan maray, shaqaale dowlo oo beerahaan soo maray, sharciga waa aqaan. Hadday dowladdu u baahato cusbitaal, meelay booliska dhisayso, meelay kawaanka dhisayso ay u baahato, dowladdu waa qaadan kartaa iskool. Laakiin haddii ay dad weyne siinayso oo anoo halkan taagan, halkaa iyo halka aniga geedkaasaan ka soo bilaabanayaa, inta naaga loo cabiray boorso weyn aan idhi naa Ilaahay ka cabso, naa agoon baale, naa ilaa iyo labadii maxay ahday 85-tii baan deganaa. Booskii ugu horreeye weynaa makiinada lagu rakibay 2 milyan oo guri sare joogaan ka bixinay. Odaganagii waa lagu dilay. Naa ka cabso xaqa agoonta. Waxay tidhi anigu meel oo basiiba ahan lacagtayda siistay bay tidhi. Naaga boorso waaweyn.
Gabagabadii waxaa halkaasi gaaray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa ka dhageystay qoysaska, wuxuuna tibaaxay in maamulka gobolka Banaadir waxba ka ogeen burburintani, lagalana tashan, islamarkaana uu ka xun yahay maamulka gobolka Banaadir, ayna baari doonaan ciddii ka dambeysay dhibaatada loo geystay qoysaskani. Gudoomiye Caanaboore ayaa digniin u diray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay iska ilaaliyaan dadka waraaqaha been abuurka ah samaysanaya ama kuwa leh waa soo sharciyeynaynaa. Wuxuuna sheegay in dhul dowladdu ay leedahay qof si sharci darra aan looga kicin karin. Degmooyinka dhan ayuu faray in wax dhul aan isbeddel lagu samayn karin, wuxuuna xusay inay qalad tahay in qoys 40 sano guri ay deganaayeen si sharci darra ah looga dumiyo. Guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay inay sharci darro tahay in xoolihii qaranka lagu qaato shaar dowladeed, shacabkana lagu dhibaateeyo.
2021 waxaan joognaa suuqii Siinaay qayb ka mid ah degmada Wardhiigley oo maalmihii u dambeeyey ay shaqaaqooyin maaragtay dad shacab ah oo masaakiina dhibaato loogu geystay, dad halkan deganaa oo barigii qixii la qaxay kabacdi degay iyo dad ka horreeya ku ganacsan jiray meeshaas oo dhib badan ka dhacay, oo sida aa arkaysaan gadaasheenna waxa jajabana yaalla ay yihiin dad masaakiina jiingadihii ay ku ganacsanayeen oo katrabiil la geliyey ayadoo aan wax digniina la siinin, wax sharci ah oo loo haystana aanay jirin, in katrabiil la geliyo, la baabi'iyo, dhibaato lagu geysto, la rasaaseeyo, ayadoo wax aan annaga amara oo nagala haysta aysan jirin maamulka sare ee gobolka Banaadir. Aadaan uga xunnahay, Waa ka xunnahay wixii shacabkeenna ku dhacay, waa ka xunnahay wixii dadkii maatada ahaa ee masaakiinta ahaa loo geystay ee meesha ka dhacay. Waxaan raalli ka ahayn ma aha, wax annaga naga socday ma aha, wax maamulka gobolka uu ogaayey ma aha, wax uu soo fasaxay ma aha, wax warqad sharciga loo haystay ma aha. Meeshaan wax dowladdu dhexe ay og tahay ma aha. Maamulka dowladda dhexe waxay og yihiin iyo madaxda sare ee dowladda dhexe ay og yihiin ma aha, wax maamulkeenna gobolka ay og yihiin ama ay soo fasaxeenna ma aha. Marka arrintaa dad guraacan oo maaragtay dana shakhsiya ka shaqaynayay oo xiliyadan markii lasoo gaaro doorashooyinku waddanku xoogaa waa dad baa si maaragtay gaar ah oo shakhsi ah u adeegsada awoodahooda iyo waxooda. Dadkaas baa dhibaatadan geystay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno oo aan ummadda Soomaaliyeed u caddayno inaysan waxaasi wax sharci ku fadhiyana ahayn, wax annaga ka maamul ahaan aan wax ka ognahana aanay ahayn. Ummadda masaakiinta ee dhibaatada loo geystana waxaan aan u sheegaynaa xaq bay u leeyihiin inay dacwoodaan hadday garan karaan ciddii dhibaatada u geysatay oo dadkii shakhsiyaadka ay yaqaanaan. Annagu ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karno oon kala qaban karno oo awooddeenna ah, marka aan ogaano dadka dhibaatada geystay liiskooda iyo magacyadooda iyo waxooda, inaan tallaabo ka qaadno oon hay-adaha sharciga ah ku shaqada leh u gudbinaan xaq u leenahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dhulkaani uu yahay dhul dan guud ah, dhul suuq ah, toddobaatameyadii maaragtay lagu ganacsanayay ilaa hadda. Dad shakhsiyaada ay meelo gaara ka degeen oo ay reer ahaan u degnaayeen, inta kalena ay ganacsi iyo jiingado ahayd iyo meelo dad masaakiin oo aad noloshooda u hooseysa ay ka raadsadaan nolol maalmeedka. Meeshaas ma oggolaan karno, mana raallina ka noqon mayno in dad jeebabkooda kuusan yihiin oo ganacsato ah ay dadka inta barakiciyaan ay hantidii qaranka ayaga la wareegaan oo qaataan, wax yarna ay ku qaataan. Ma oggolaan karno. Meeshan waa dan guud. Dan guud waxaa la wareegi karaa oo bixin karaa dowladdaad bixin kartaa, si sharciga waafaqsanayna ku bixin kartaa. Maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horeeyo asagaa iskale dhulbixinta, dhul inuu bixiyo asagaa iskale. Wax sharciya oo meeshan uu ku bixiyey iyo wax dukumentiya oo meeshan lagu amray in la banneeyo asaga ka socda ma jiraan. Wax annagii oo dadkii maaragtay ku soo xiga ahaa isaga oo shaqadaa iska lahaa aan bixinay ama aan wax ka ognahana ma ah. Marka maadaama ay saas tahay, waxay noqdeen wax baadil ah oo aan sharciga waafaqsanayn, dadkii ka shaqeeyana ay dadkaani ku baabi'iyeen sifo sharci darro ah. Marka dadkaas waxay xaq u leeyihin inay dacwoodaan, dadkaana ay maxkamad la fuulaan ay xaq u leeyihiin, xuquuqda iyo dhibaatada iyo wix loo geystana ay raadsadaan. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno in meeshaani ay tahay dan guud oon lagu sirmin, dan guud inay tahay, meel suuqa inay tahay. Maamulkaas maaragtay gobolka Banaadir a go'aan ka gaaraya asagoo la tashanaya dowladda dhexe, asagaa go'aanka gaarista iskale, maadaama meeshu dhib uu ka dhacay oo dad lagu dhibaateeyey oo dhibaato lagu geystay oo ilaa ay madaxweynaha ay gaartay dhibaatadii meeshaan ka dhacday. Waxaan caddaynaynaa inaanu madaxweynuhu raalli ka ahayn meeshaan wixii ka dhacay dadka masaakiinta loogu geystay, inaanu ra-iisul wasaaruhu raalli ka ahayn, inaanay maamulka dowladda dhexe dhammaantood, golo wasiiro, cid kasta oo xil ka haysa meeshaas, xilka sare haysa, inay dhibaatadaanu gaartay aysanna raalli ka ahayn waxa ummaddaa ku dhacay oo baryahan aad baraha bulshada u yiilay. Annaguna aanan raalli ka ahayn ka maamul ahaan, naloonan sheegin, cid nagala tashataana aysan jirin. Marka waa meel habeen madow inta lagu soo dheelmaday dadkii lagu dhibaateeyey. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno meeshaan sifa sharci darraha dadkaa lagu baabi'iyey, sifa sharci darraha dadkan dhulkoodii la rabay in lagu qaato, annagoo soo jeedno indhahayna furan yihiinna lama qaadan karo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, haddii gobolkaani ay joogi jireen dad iska hurdaayo oo indhahoodu jiifa, dad soo jeedaa jooga maanta. Waa soo jeednaa, xoolihii qaranka la qaadamaya annagoo joogna, ammaanadii naloo dhiibana waa gudanaynaa. Cid masaakiina oo korkeena lagu dulminaayana ma jirto intii aanna soo gaarto oo aan wax ka qaban karno, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan meeshaan ka caddayno, insha Allahu tacaala, in dhibaatadii meeshaan ka dhacday haddaba baaritaan loo diray, inay baaris ku jirto, in la baaraayo dadkii ka dambeeyey maaragtay shaati dowladeed ayagoo huwan meeshaan ka shaqeeyey, in baaris lagu hayo oo baaristina hadda ay socoto, ayna ka soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala, hay-adaha baarista ku shaqada leh ay ka soo saari doonaan, ay jawaabo ka soo saari doonaan. Ciddii lagu helo dembi insha Allahu tacaala sharciga lala tiigsan doono. Taas halkaasaan aan uga baxayaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego iyana baryahan waxaa nagu soo badatay in dad ganacsato ah ay maamuladii maaragtay ninka la yidhahdo corrupt garaynayaan, maamuladii degmooyinka ay corrupt garaynayaan, la shaqaynayaan, min degmada qofka ugu hooseeya ilaa qofka ugu sarreeya.
La leeyahay dhaqaale loo sheegaayo dhulal dowladeed oo ama degmadu leedahay ama gobolku leeyahay ama hay'ada kaleeto oo dowladda dhexa ay leeyihiin la korrabtigaraynayo in la qaato la rabo, oo ay hadda ugu dambayso, waxii ugu dambeeyo oo hadda aan maqlayno dhulkan hadda suuqa uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin waaxyo degmooyinka qaar ay leeyihiin oo lagu shaqaynayo, ummaddan lagu shaqaynayo, iyo meelo laamo ah oo dad garaasho ay ka dhigteen oo dadka qaarkood ay hore u kireysteen, ay maaragtay ninka la yidhahda kireysteen dhowr sano kabacdina dukumentiyo loo sameeyey, qaarkood laga dhigay inay yihiin damanyaal yihiin laga dhigay. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ganacsatada ay ku howlan inay iska dhaafaan oo iimaanka Ilaahay geliyo oo ay lacagtooda meesha wanaagsan uga shaqaystaan oo ummadooda aysan ku dulmin oo dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda aanay ku dheelin. Ayagana intaasaan faraynaa. Meelihii hadda ugu dambeeyo khayladu naga soo gaarta halkaana ka mida, waxaa ka mid a degmada Cabdilcasiis meel ku taallo oo Kawaan Bari la yidhaahdo oo dhul ku yaallo xeeba la banneeyey ilaa 1000 boos la rabay in laga cabbiro. Dad aan dowladna u shaqaynin, dowladna shaqo ku lahayn, degmana ka shaqayn, gobolna ka shaqayn ay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u digno dadkaas inay ka joogaan arrintaa ayada ah oo ay ka waantoobaan. Haddii maaragtay ninka la yidhaahdo baaritaanka socdo dadka uu ku soo baxo, ama ganacsato ahaadaan ama dad kale ha ahaadaane, sharcigaa lala tiigsan doonaa insha Allah. Waxaa ka mid a dhul kale oo ku yaallo Jasiiro oo laba qaybood oo jasiirada xaggana ah, qayb dambe oo taliska ciidanka Turkiga ku dheggan oo meesha la yidhaahdo Xalane agtiisa ah in la cabiraayey oo qayb dukumiinti saaran dukumiinti kale la kor saarayey. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba khalada waaye in dad masaakiina dhul ay leeyihiin oo qaarkood aanay dalka joogin ay dibadaha jiraan dhulkoodii sharci la dul saarto oo dhulkoodii sifa aan sharci ahayn lagu dhaco ma aqbalayno. Cid aan ka yeelayna ma jirto, qof aan ka aqbalayna male. Dad shacab oo masaakiina in maaragtay la kiciyo oo katrabiil loo qaato oo aan sifo sharciga lagu kicinaynin ma aqbalayno. Dowladdu hadday dhulka u soo baahato, dadka shacabka ayadaa u yeeranayso. Meesha dowladda ay ka maaranto ay u baahato, ayadaa soo sheegaysa. Meeshay u baahato dadka shacabka ayadaa la fadhiisanaysa, ayadaa si nabada oo aanay dhiig ku daadan oo aan dhib ka dhicin uga kicinayso insha Allahu tacaala. Intaa wixii dhaafsiisan waa dulmi, mana la yeelayo, mana la aqbalayo. Waxaan rabnaa inaan u digno maamulada degmooyinka, inaan u dignaan rabnaa inay ka waantoobaan dadka soo hoosgalaya ee maaragtay ninka la yidhaahdo kala shaqaynaya arrimaha guracan ee ku aadan arrimaha dhulka. Dhulku waa xiran yahay, totally waa xiran yahay dhul. Hadda dhul furan ma jiro. Xilli adag oo xilli doorashaha lagu jiraa, xilliyada ay maaragtay ninka la yidhahdo qaladaadka ugu badan dhacaan waaye. Ma la yeeli karo, ma la aqbali karo in maaragtay ninka la yidhahdo annaga magaceennii la isticmaalo oo ay dukumentiyo fake ah laga samaysto duurka oo dad masaakiina lagu dhibaateeyo oo dowladdii dambe oo maaragtay ninka la yidhaahdo timaado ay xalli weyso. Ma aqbali karno, ma aqbali karno. Xilli doorashaa lagu jiraa. Haddii maaragtay ninka la yidhaahdo laga baxo doorashada oo doorashadu ay dhammaato, markaasaa dhulku uu urubaxayaa, markaasaa jid loo furaya, markaasaa indho loo furayaa, markaasaan go'aan ka gaari doonnaa. Maanta waa xiran yahay. Dadka dhulka ku howlan waxaan u sheegaynaa boos qof degan yahay oo dowlad leedahay qof ka kici karta lama arko. Meeshaanan ka sheegaynaa annaga waxaan leenahay dadka inaan waxna farno, waxna ka reebno. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed inay u hiliyaan xaqa, in maaragtay dadka dulmiga wado la wada qabto, inaanan dowlad keliya loogu simin, in qof kastoo shacaba ay mas'uuliyad saaran tahay qofka dulmigooda inuu qabto, inuu sheego, inuu soo sheego, inuu dowladda la soo xidhiiro. Dhul furan male, dhul la taaba kara male, dhul dowlad leedahay oo qof laga kici kara maanta ma jirto, ma jirto. Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli adagaa lagu jiraa, wax la taaba kara ma jiraan, wax fur la saari kara ma jiraan. Markii doorashada laga baxo, markaasaa dowladdu go'aan ka gaari doontaa meesha ay leedahayna ayadaa soo sheegi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan arrintaa laga waantoobo oo guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan ayaga guddoomiyihii gobolka iyo maamulka gobolka mas'uulka ah, degmooyinka mas'uul uga ah, inay dhowraan hantida iyo ammaanada loo dhiibaa la rabaa, inay dhowraana laga rabaa. Gobolka Banaadir maamulkiisuna madaxweynuhu matalaa, ayagaa madaxweynuhu mas'uul ka yahay, madaxweynaha magacaabay, madaxweynaha shaqada u dirsada. In madaxweynaha sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo madaxda dowladda sare la ilaaliyo oon ilaalina annaga nagala rabaa. Marka in maarata arrintaas aan ka waantowno waaye. Meeshaan waxaan dadkaa shacabkaa faraynaa oon maarata ninka la yidhahdo u sheegaynaa inay xaqa u hiliyaan oo ay wanaagga raacaan oo ay maarata ninka la yidhahdo soo sheegaan cid kasta oo howl guracan oo dhula ama dhulboob ku howlan. Waxaan kaloo sidoo kale faraynaa maamulada shaqaynaya ee magaca dowladda ku shaqaynaya meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir ayaa annaga hadda aan awood u leenahay degmooyinka. Waxaan faraynaa maamulada degmooyinka iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay arrintaas ayada ah ciddii dhul ku howlan degmadii laga soo sheego dhul arrintiisa, ama dowlad ha lahaato ama shacab ha lahaadee, In arrintiisa laga shaqaynayo inay soo sheegaan, inay maamulka dhexe usoo sheegaan oo maarata waxaa la yidhaahdaa inay maamulka dhexe gobolka Banaadir usoo sheegaan oo madaxda sare gobolka Banaadir lasoo gaarsiiyo inaan loo dhowaanin dhul, inaan dhul la taaban. Dhulalka laamaha ah iyo dhulalka waaxyaha ah ee annaga aan maanta baahi u qabno inaan ku shaqaysanno, ummaddan ugu shaqayno, dadka gadaaya ee kireynaya ee sifa aan sharci ahayn ku gadaaya, sifa aan sharci ahayn 40 sano, 50 sano ku bixinaya, ma laga aqbalaayo mana laga yeelayo. Arrintaa ayadaa inay ka foojignaadaan waaye. Guddoomiyihii lagu helo ama qofkii maamulahay meel joogay arrintaa lagu helana, sharcigaa lala tiigsanaa inuu ogaado waaye, asagaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Intaasaan insha Allahu tacaala ku soo koobaynaa. Dadkii dhibaatada meesha aan ku gaartay waa uga tacsiyeynaynaa. Wixii dhibaho waa ka xunnaa runtii, cudurdaaran ka bixinaynaa maadaama annaga magaceenni dad isticmaalaya ay dhibaateeyeen. Cudurdaaran ka bixinaynaa, baarisna waa ku haynaa, waana la baara. Ayaguna hadday dad shakhsiyaada yaqaanaan ay jirto, waa soo dacway karaan. Waddanka sharcigaa ka jira, cid cid xoogi karta male, cid cid xaqiisa qaadan karta ma jirto. Waxa waaye waa wax maro hoostood la gelinayo ma jiraan, wax walba bannaankaas cadaa lagu kala qaadanaya. Marka waxaan rabnaa ayadana taa marka ninka la yidhahdo inay ayagana ogaadaan, raallina ahaadaan wixii ku dhacay meeshaan. Waxa jajabana yaalla waa dad hantidooda runtii la baabi'iyey, masaakiinah weliba aan awoodi karin inay dib waxoodii u samaystaane aan la siinin wakhti ah xataa waxooda inay qaataan. Runtii waa ka xunnahay. Dadka qaarkood hadda waxaana soo gaaraya in maaragtay ay xaalada adag ku sugan yihiin runtii, oo nin odayahoo meeshaan ka shaqaysan jiro ku lahaa dabakaayo ku lahaa in maaragtay uu hadda kooma ku jiraana soo gaartay. Runtii waa ka xumahay, waana aadaan ay ii danqinaysaa. Marka waxaan leenahay dadkii dhibaatadaa geystay, dhibaatadaasi waa lagula xisaabtamaya, waa la xisaabtamaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa la xisaabtamaynaa. Meeshaasaan shirkeena jira ku soo aruurinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhowaan ay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu joojiyey dhaqdhaqaaqyada dhulalka, wuxuuna amarkaasi ka soo fulay madaxweyne Farmaajo oo la gaarsiiyey cabashooyin badan oo la xiriira dhanka dhulalka. Muuse Maxamuud Jiiso, magaalada Muqdisho.